Qarsanayso ay maano iyo ka qarsanaysa inay ogaadaan iyo kutubey inay ogaadaan alaabta ay gadayso si ay faa'iidada aysan ugu ciriirin. Ma aha, madaxweyne, waa dowlad. Adigu malihi, dad baa kaa dambeeya oo kaala wareegi doona. Wax qoranoo la yaqaan oo policy ah baa lagaaga baahan yahay. Marka policygaaga, diyaaraddii awaagii nala fuushay baan weli saaranahay, waa ku jahawareernay. Cilladda intaasaa keentay, adiga ayaa ka mas-uula, adigaana xallin kara. Musuq baan ka digayaa, qaadkaan ka shaqaysanaya. Musuq baan ka digayaa, dhulalkii baan gadayaa. Musuq adigaa lagaa rabaa. Ishagaaji. Ficilkayga iyo afkayga raaca, ficilkayga ha raacinine. Haddaa ka wadid ma shaqaynayso. Iswaafaji adigu. Qodobka intaasan ka odhanaya. Qodobka labaad, Xaafuun waxay dhaheen waxaan ka dhisaynaa Imaaraadku airport, waxaan ka dhisaynaa isbitaal, waxaan ka dhisaynaa school. Waxaan ognahay dekadda Boosaaso 10 sano ka hor in lagu wareejiyey, ilaa iyo haddeerna aysan waxba ka dhisin, xoogaa yaroo macno lahayn. Waxaan ognahay airportkii Boosaaso in la siiyey. Waxaan ognahoo kale wax lagaga bedeshay inaana aqoon. Wax alla waxa lagaga bedeshay waa habartaas qararafta ah oo bagaashka doonaysa oo ay kutubey iyo ay maano ka qarsanaysa. Waddankii oo dhan wuxuu noqday qararaftaasi. Nin kastaoo meel horjooga ka ahi waa qararaf ganacsi doona. Keligiisa hadda jira, walaalkiisaa la socday. Waxay ku heshiiyeen ma naqaan Xaafuun, laakiin waxaan idiin sheegaya Xaafuun waxaan xogtaan maqlayo helayo dagaal baa ka dhici doona. Siciidaa walba dablaroor buu ahaa. I believe inuu waansamo oo markaan uusan halka xabad ka dhigin. Waxaa la yaab leh oo aan marar badan sheegay, Boosaaso dhinaceeda waxaa laga dhisayaa base ciidan oo underground ah. Waxaa heshiis lala galay Al-Shabaab iyo Alqaacida, kuwa Daacish labadaba, oo ay DP World lacag siiso, lacag joogtaa, si aysan danahooda iyo interestigooda u qasin. Diyaaradaha ka dega halkaa habeen walba. Diyaaradahaasi waxay, waad aragteen qayladeeda, reer Boosaasoodoo dhan way kuusoo sheegayaan, weydiiya idinku. Diyaaradahaas maqribkii bay degaan, waxay qaadaan iyo waxay sidaan iyo waxay soo dejiyaan iyo waxay raraan cidina ma taqaan. 700 oo Colombiana baa la sheegay inay joogaan basekaas oo qof Soomaaliya aan loo ogolay inuu galo, inuu ka shaqeeyaan aan loo ogolayn. Madaxweynuhu waa ognahay wiilkiisii inuu contractiga siiyey dhismahaas, inay booyadaha iyo iskarogooyinka iyo wixii meesha joogana ay ka shaqeeyaan, isaguna lacag ka sameeyo. Laakiin wax intaa dhaafsiisan ma naqaan. Dhulka hoostiisaa laga dhisaya magaaladan. Yaa kicin doona oo ina ka saari doona? Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan ku bedelanay ma naqaan. Sidii oo kalea la rabaa Xaafuunna inay saa ku tagto. Waxaa kaloo dheer, wafdi baa ka soo degay Garoowe, warka aan maqlayo, u socda Garacad, Imaaraati ah. Horaan idinku sheegay in lagu maman yahay, Siciid ku maman yahay dekadaas. Imaaraadku waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigaan dekadaha oo dhan bayna u socdaane, keligeed maaha, dekad walba inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah inay dilaan ganacsiga si Mina Xamriya iyo Jabal Cali aysan u noqon meel ciriiri ah oo luuq bay ku jirtaa aan ciriiri loo gelin. Dekada Soomaaliya ka soo baxa, kuwa Yaman ka soo baxa, kulli col bay la tahay. Maxaan ku idhahdaa, dekada hadda laga dhisay Bakistan oo ay dhisaysa Chinesku, 3 billionka lagu dhisayo, 3 trillionka lagu dhisayo, waa la yaaban yihin waxay ka samayn doonaan halkaa hadday dhisanto, waa khalaas Soomaaliya. Marka hadday dekadeedu dhisanto, iyaguna waa xirmaya. Marka reerkii, dadkii shacabka ahaa ee dhistay dekadda Garacad, waxaan ugu baaqayaa inay feejignaadaan, indhahoodu furnaadaan, cidnana aysan aaminin. Carab weli ninka u liita waa Bin Zaayid. Carab ninka u liita ugu xun, ninkii madaafiicda u dirayey iyo rasaasta meesha la yidhaahdo Falastiin, oo caalamka muslimka ah oo dhan ka midaysnaayeen colaadda Yuhuuddu ay ku hayso dadkaas lagu baabi'inayo, lagu xasuuqayo, ninkii ka qeyb qaadanayay. Adiga nin hooyadii baa la yidhi qorax dhigay, adiga hoos kuu jiidi maayo. Yaman wuxuu ku sameeyey fiiriya, oo walaalahooda Carab oo daris laha. Fiiriya Suudaan su u galay hadda ugu dambeysay. Libiya arka. War wax maqla oo wax qaata. Ninkaasi hadduu idin soo galo noolaan maysaane. Yaan laydinku khaldin been oo aan laydin investment iyo heshiis ganacsi baan la gelaynaa. Niman tuugo hadhow kaa xoog badan oo cid kaa kicin karta aysan jirin. Irsaaqadda Ilaahay baa furan. Dekadii dhisatay, ganacsigu isagaa imaanaya. Waa orod la gala heshiis cid alle ciddaa doontid oo magaranaysaa aadan ka baqayn oo col ahayn. Caalamka oo dhan baa kuu furan. Maxaa qof cadow ah oo dhibaatadiisu ay muuqato caddahay?
Maxaa faraha kuu geliyey oo hoosta uga galaysaa? Dad dhowra oo la laaluushayo yay idin hodin, khuraafaadna idin akhriyin. Kelmadaasna intaasa ka oranaya. Qodobka iigu dambeeya, habartii gaabnayd warkii aan ka sheegnay wixii lagu helay oo dhan waa xaqiiqoobeen. Inay May tegaysana page-kooday kusoo qoreen. Warkaas oo hordhacaanu u helnay intaan la soo qorin baanu idiin soo gudbinay. Habartaas waxaan ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu fahmay madaxweynihii ka horreeyey shaqadii uu qabtay oo ahayd Haysam inuu maalin cad cayriyey, inay tahay wax la samayn karo, cid kastana la cayrin karo. Dhallinyaradan joogta New York oo Abuukar Baalle tiimkiisa ah, Ilaahay xifdiyo, nimankaasu aad bay u shaqeeyaan, Soomaaliya danteeday ka shaqeeyaan, cid alle ciddii kasoo horjeeday og yihiin, UN-ta iyo policy-geeday si fiican u fahamsan yihiin, waxa la rabo iyo waxa aan la ogolayn bay yaqaaniin, qofkeeda darrawada way yaqaaniin. Habartan fartay ku fiiqeen, mudday ka dacwoonayeen dowladda Soomaaliya, cabashooyin badan bay u gudbiyeen. Markii ugu dambeysayna dowladdu waa qaadatay, inkastoo qarasta ugu dambeysay ay kaakicisay safarkeedii ee Puntland. Mudduu ka aamusnaa, xataa Muuse Biixi iyo wixii ay isla qasanayeen iyo corruptionkii iyo burburintii Laascaanood, rajadii shacabka oo ahayd inay isxoreeyaan ay cad madaxa kaga hayso ay lahayd ma jirto. 32 qof baa lagu dilay, iyadoo UN-ta hay'ado ka mida sida Human Right Watch ay qoreen in ka badan 100 qof inay dhimatay, ay tiraa 32 qof baa dhintay, iyadoo Security Councilku condemn gareeyey, iyadana ay shaqaale u tahay iyaga in farta lagu fiiqo la toba naagtaan idinma shaqaysee, policy-ga Ingiriiska ee qayb iyo xukun bay wadaa, meesha in la burburiyay wadaa. Areadaas blood money hadda kahor baan idiin sheegay, oilka ku jira darteed baa loola dirirayay Laascaanood iyo Sool, disputed area Ingiriiska ku magacaabay. Marka qadiyaddaa iyada ah bay daba socotay, siyaasaddaasay faafinaysay. Madaxweynuhu mar horay ahayd inuu islaantan iska qabto, ka takhalluso, laakiin maray ahaataba kollay qarastii Puntland baa soo dedejisay, laakiin at the end waa faa'iida ummadda Soomaaliya taasi inay dhaafto. Kan kaloo imaanaya kolley waa Maraykan baa la sheegayaa, Maraykan Ingiriis, Maraykan Ingiriis, labadaasa isu badbedela oo isku kaaya haysta. Battleground baa noqon kala reebta. Ma arkaysa kaa yimaada iyo safiirada jooga, dowladdu ha siiso directions. Sidii kii Etoobiya loo cayriyey baa mid kasta loo cayrin karaa. Ninkii waddadiisa ka leexda shaqaa laga qabanaya. Intaasaan odhanaya, waana ku faraxsanaya inay Soomaalidu soo dhiiranayso, ay baranayso caddaanku inay ajnabi yihiin, iyaguna dalka leeyihiin. Shacabka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, war yaan laydin lugoyn, war qabyaalad yaan laydiin akhriyin. Waa qararaf, waad u jeedaa, nin walba isagaa ganacsi gaara wata, nin adiga kuu danaynaya ma jiro. Wallaahi buusan qada kaa bixinayn oo uusan dan ka lahayn reerkaaga. Ma liibaanihii lagu liibaanay oo jaranjarada lagu fuulay oo kursiga marka la fuulay jaranjaradii layska tuuray ha noqon, ha iska sacbin xisaabtan. Xildhibaan baad arkaysaa mid le xildhibaan baan ah. Ha kuwa Muqdisho horta iska badaa warkooda, saddex mugdiyaa loo dhiibay, waxaan la aqoon bayba baasinaya oo aysan arago akhriyin. Ma ujeedaa? Kuwa gobol maamul goboleedyadana waa sidoo kale, waxa laga war nin baa iska wata oo hawsha iskale, waa makhaayad nin u furan. Dowladnimada laguu sheegayaa nin baa iskale oo isagaa dhoofaya, cid buu la kulmaya, waxay is yidhahdeen lama yaqaan, warqado la qorayaa ma jirto, ma jirto transcript lasoo dirayo wixii lagu wada hadlay, cid goobjoog ka ahi ma jirto, wasiiro iyo raggii iska lahaa xirfadda lahaa male, nin iska wareegaya. Habar qararaf ah ka qarso kutubey iyo aymaano. Salaamu calaykum waraxmatullah.